Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa kulan aqooneed maanta u qabtay warbaahinta, wasaaradaha beeraha, deegaanka, hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka, dowladda hoose Hargeysa iyo ardayda jaamacadaha. Kulankan ayaa lagu lafagurayay doorka ay warbaahintu ka qaadan lahayd habka digniin bixinta iyo sidii wasaaradaha shaqadaasi leh iyo warbaahintu ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxaa kaloo kulankan lagu lafaguray caqabadaha warbaahinta kala kulanto marka ay teminayaan xogaha la xidhiidha khataraha dabiiciga. Ugu horeynba kulankani waxaa ka hadlay agaasimaha Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Runtii kulankeenan maanta waa kulan uun daaran dhowr qodob oo la doonayo inay gundhigu noqdaan. Ta koowaad oo ah warbaahinta Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay habka digni bixinta Somaliland iyo maareynta khataraha iyo roolka ay ku leedahay intaba inaynu isla daraasayno. Ujeeddada labaad aynu u leenahay kulankan inaynu ka gaadhno waxa weeyaan in la naaqasho, la isla eego, la fahmo caqabadaha iyo fursadaha warbaahinta Somaliland ka haysta dhinaca ka qayb qaadashada early warning systemka, hadday noqoto xagga xogta, hadday noqoto helid war sugan iyo ciddii la xidhiidhaysa intaba. Waxyaabaha kale gundhiga u noqon doona kulankeenan maanta oo ay Solja soo agaasitay waxaa ka mid ah in kor loo qaado istaraatiijiyadaha wada shaqaynta ee institutionada ku howlan disaster risk managementka ama maareynta khataraha Somaliland. Waxyaabaha kale aynu doonayna inaynu ku naaqashno waxaa ka mid ah kulankeena marka ugu dambeysa inaynu bal isla eegno, tala wadaag iyo inaan ra'yi bixin ka dhiibano sidii kor loogu qaadi lahaa markaa warbaahinta Somaliland sidii door la taaban karo ugu yeelan lahayd habka early warning systemka ama saadaal bixinta ama digniin bixinta.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed.
Shirkan ama mawduucan aynu kaga hadlaynay, laakiin si uga duwanaa kan maantana uu ku saabsan yahay saadaasha hawada iyo weliba waxaan la yidhaahdo digniinaha la bixinayo xilliga ay masiibooyinka dabiiciga ah ay dhacayaan. Waxaa dhici jirtay marka warbaahinto kale laga hadlayo in marar badan marka masiibooyinku ay dhacayaan, haddii ay daadadka tahay, haddii ay roobabka tahay, masiibooyinka waddankeena ka dhacaya ee aan dabiiciga ahayn, in marka warbaahintu ay u baahato in mawduuca laga hadlo amaba dhibaato noocaasa bulshada loo sheego, in dadyow kala duwan, ama khabiir ha ahaado ama dad aqoon la bidaya ha ahaato ama hay-ado kala duwan oo dawli iyo kuwa dawli aan ahaynba la waraysto oo ninba dhinac uula kaco. Hadda waxaynu gacanta ku haynaa oo lainoo jeedinayaa, halkana laynagula wadaagaya siyaasadii digniinaha ku saabsan saadaasha hawada xilliga masiibooyinku dhacayaan, oo wax walba inoo sheegaysa iyo ciddii lagala xidhiidhayaba. Marka warbaahinta waxaa u fududaanaysa in meel ay hal meel oo ay xogta u doontaani ay gartaan oo ay jirayso. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa NADFOR iyo hay-adaha kale ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha, dowladda hoose, oo runtii iyaguna iminka yeeshay qaybo u gaar ah maareynta masiibooyinka dabiiciga ah oo in badanna aynu ka wada shaqeyno. Marka hay-adahaasi dawliga ah iyo kuwa kale aan dawliga ahayn iyo ururka saxafiyiinta Somaliland iyo saxaafaduba waxay ka wada shaqeynayaan in la fahmo masiibooyinkan dabiiciga ah ee waddankeena kusoo noqnoqonaya iyo sidii looga hortagi lahaa ama adkaysi loogu yeelan lahaa ee loo fahmi lahaa masiibooyinka soo waddankeena ka dhacaya, nooca ay yihiin, sida ay u eg yihiin iyo sida looga hortegayo, siyaasadihii iyo xeerarkii ka yaalay.
Gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Maanta adduunka de waxaynu ka warqabnaa waxaa laga shaqeynaya waxa la yidhahdo climate change, isbeddelka cimilada. Climate changekaasi waxaad moodaa inuu saameyn fara badan ku yeeshay adduunyada, oo marka laga hadlayo arrimahan aad ka hadlaysaan oo dhame sida degdega ah ama early warningka ama muxuu ahaa reportingka ama haddii allaba kuu roon yahay in laga sii war helo, laga sii digniin helo masiibooyinka dabiiciga ee soo socda, ama ha noqoto duufaano, ama ha noqoto daadad, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto dabaylo. Yani waxaasoo dhan waa wax muhiim aada uga ah adduunyada oo dhamina maanta aada u hadal hayso. Innaguna waxaynu nahay dee dal yaroo soo koraya oo u baahan in muxuu ahaa dee technolojiyadda ama muxuu ahaa halkaa caalamku maraya inaynu inagu lafteenu aynu hiigsano. Runtii waxaan isleeyahay kulankan maanta wax badan baa ka faa'iidi doontaan oo aqoon isweydaarsi fara badan baa laga heli doonaa. Idinka ka saxaafad ahaana, sidaa uu guddoomiyaha Solja sheegayey, waxaa idin saaran mas'uuliyad aada iyo aada u ballaaran. Cid kasta oo arrimo cayn kaloo kalea report garaynaysana waa muhiim inay accurate information ay bixiso.
Sababtoo ah waxa weeyaan warka ama xogta ay bixiso saxaafaddu ayaa lagu tala goosanaya, ama hay-adihii involveka ha noqoto, ama xukuumaddii go-aan ka gaadhaysa ha noqoto, ama dadkii shicibka ahaa ee dee warkaa muxuu ahaa digniintiisa helaya ha noqoto. Waxay aada iyo aada muhiim u tahay hadba warka noocaa la bixiyaa inuu noqdo ka ugu dambeeya lagu xisaabtamayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.